Intii u dhexaysay qarniyadii 14aad iyo 17aad, waxaa Yurub ka soo shaabaxay waxa loo yaqaanay Dancing Mania, oo ahayd daahiro dadka si safmarha ugu dhici jirtay. Dadka ayaa iyagoo koox kooxa imaan jiray dariiqyada, kadibna bilaabi jiray qoobka ciyaar si xad dhaafa loola boodboodo ilaa dadku ka itaalgabaan oo ay ugu dambayn istaagga ka wada dhacaan oo dhintaan. Waxa sababay la iskuma raacsana, ha yeeshee waxaa loo badinayaa barshin waraabo sun ahaa oo saameeyey dhirtii ay cunayeen dadku. Siyaabo kala duwan ayaa loola tacaali jiray, isagoo dadka qaarkood u nisbaynayeen shayaadiin iyo jin dadka madaxa ka galaya oo ku cadaadinaya inay jaasaan. Dadka qaar ayaa aaminsanaa in haddii muusig loo garaaco ay saaxiga keenayaan, laakiin muusigu waa uga sii dari jiray oo siday isu ruxayaan oo hadba dhan isugu buuranayaan ayay tarab tarab u la'an jireen. Bal adba mid ka dheh.